Acuudu billaahi min ashaytaan irajiim. Waxaan kasii hadlaynaa qeybtii saddexaad ee aan uga hadlaynay munaafiqiinta iyo munaafiqnimada. Maantana waxyaalaha lagu garto munaafaqa iyo calaamadihiisa ayaan qeyb kamida sheegaynaa hadii Ilaahay idmo. Waxaan soo qaadanaynaa aayaddan ama suuraddan. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Acuudu billahi min ashaytaan irajiim. إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون. اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله إنهم ساء ما كانوا يعملون. ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون. وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم وإن يقولوا تسمع لقولهم كأنهم خشب مسندة يحسبون كل صيحة عليهم هم العدو فاحذرهم قاتلهم الله أنى يؤفكون. وإذا قيل لهم تعالوا يستغفر لكم رسول الله لووا رؤوسهم ورأيتهم يصدون وهم مستكبرون. سواء عليهم أستغفرت لهم أم لم تستغفر لهم لن يغفر الله لهم إن الله لا يهدي القوم الفاسقين. إن الله لا يهدي القوم الفاسقين. هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا ولله خزائن السماوات والأرض ولكن المنافقين لا يفقهون. يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون.
Aayaddan waxaa waaye suuraddan suurat almunaafiqiin ayaa la yihahdaa. Toddobadaas aayadood ama sideeddaas aayadood oon soo akrinay, Ilaahay wuxuu nooga warramayaa munaafaqa wuxuu yahay iyo dabeecadihiisa iyo wuxuu ku sifaysan yahay iyo acmaashiisa iyo sida Ilaahay uu maaragtay u tilmaamay iyo dadkaas waxa ay yihiin. Aayadda ugu horeysa waxay ku dhammaanaysaa lakaadibuun, waa been loo yaal. Ilaahay macnaha wuxuu meesha aayadda labaad ay kusoo horinaysaa waxa ay sameynayaan acmaashoodu inay tahay waxun. Aayadda saddexaad dhammaadkeed waxaa waaye laa yafqahuun, waxba ma fahmayaan. Aayadda saddex, aayadda afaraad sida Ilaahay uu u dhumiyey dadkan ayuu uga hadlaya. Waxaa waaye dad isla weyn inay yihiin ayaa aayadda shanaad. Aayadda lixaad inay yihiin dad faasiqiina oo daacada Ilaahay ka baxay, diinta Ilaahay ka baxay. Aayadda toddobaad inay yihiin dad aan waxba fahmayn. Aayadda sideedaad inay yihiin, waxaa lagu horinayaa aayadan sideedaad waxaa lagu horinaya inay dad aan waxba garanayn. Dadkan waxay kuleeyihiin macnaha markaas Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam diintiisa ayay kasoo horjeedeen, oo Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool kooxdiisii madaxda u ahay ayaa maaragtay oo nabiga dhibay oo af iyo adin iyo maaragtay wax walba ku wareeriyey.
Ayay aayadan suuraddan kusoo degtay, laakiin munaafiq kasta mar walbuu joogo way ku saabsan tahay, maahan ay keliya ku saabsan tahay. Dhaar ayay maaragtay marayaan inay beenlowyaal yihiin si ay dadka ay maaragtay uga leexiyaan waddada toosan. Way is dhaaranayaan, been ayay ku dhaaranayaan. Waa dad beenlowyaala, waa dad aan maaragtay waxa ay ballan qaadayaan waxay sheegayaan aan fulinaynin. Waayo, waxay leeyihiin waxaan nahay mu'miniin, laakiin ma aha. Dhinac walba way u ridayaan, iimaan, gaalnimo, wax walba way samaynayaan. Markay gaalada la joogaana gaalnimay u dhaqmayaan, markay muslimiinta la joogaana muslimiinay u dhaqmayaan, markay ay kooxdan la joogaan ayagay kamid yihiin, markay haddana xagga tagaan ayagay kamid yihiin. Dadkan marka aragtid dad qurqurxoonay og yihiin, waa labisan yihiin, dad labisan oo suudad wata oo qurxuun oo balaayo ah oo ka dhacda waaye. Hadalkoodana waad dhegaysanaysaa markay hadlayaan, waxaas leedahay war dadkan run bay sheegayaan. Masaajiday taagan yihiin, masaajiday ka khudbeynayaan, jumcada ayay tacliiqinayaan. War dadkan waxaad leedahay waaba dad maaragtay, dadkan waa dad mu'min oo Ilaahay ka cabsanayo, diinta ku dhaqmayo, waxay sheegayaan bismillah, hadaladooda waxaa waaye qalbigaa ku dhaqaaqaya. Marka haddana calaamadaha kamid dadkan waxaa waaye yaxsabuuna kulla sayxatin calayhim, waxay way dhagay taagayaan dadku markay beentooda iyo munaafiqnimadooda iyo akhlaaqdooda iyo qaabdaradooda ay ka hadlayaan, wax walba waxay isku malaynaan ayaga. Waa dad ayaga dhan qaba fiig oo u maleeya wax walba in ayaga looga hadlayo, wax walba oo dadku ka hadlayo waxay umaystaan ama xumaanta ay samaynayaan ama laydinku qabtay isleeyihin, shaki ay ku jiraan iyo cabsi. Dadkaas waa cadow, cadow weye, waa cadowga dadka iyo cadowga diinta. Ilaahayna wuu inkaaray, Ilaahay hallaa ayuu yiri qaatalahum ullahu ana yuufakuun. Dadkaas markuu Ilaahay ka hadlaya wuxuu yiri Ilaahay waa inkaar, Ilaahay hallaaye see dadkan loo iiliyey. Dadkan laguma karo, war Ilaahay ka cabsada oo soo jeesta oo waxaan iska daaya, waa ku madax adag yihiin xumaanta ay sameynayaan. Marka dadkaas wax ama u duceey ama xajka uga soo duceey ama xaramka ha tagaan ama maaragtay ha loo duceeyo ama wax Ilaahay ay u anfacaysa agtiisa ma jirto. Maxaa yeelay Ilaahay dadka faasiqiinta ah waxba uma dembi dhaafo ilaa ay ka toobad keenaan oo waxay ku jiraan ay ka baxaan. Dadkaas waxay ay macnaha waxay jecel yihiin inay lacagta aruuriyaan, inay dadka u gargaaraan ma jecla, lacag bay aruurinayaan. Waad aragteen dadka masaakiinta waxaa la sii jiray, wixii lagu quudi jiray, mushaarkii ciidamada la sii jiray waa leexsanayaan. Wax walba oo dalka kala socday iyo dadka lagu caawinayo lagu dhisay way leexsanayaan, way leexsanayaan. Dadkaas macnaha waxaa kamid dabeecada ay leeyihiin yaquuluuna lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijana alacazu minha aladal. Waxay leeyihiin magaaladoo kale annagaa maamulayna, annagaa iskale, waxa oo dadka daciifka ama dadkaan meesha qabiilka kulahayn, dadkaan meesha qabiilka kulahayn nama maamuli karaan. Waxaa kamid ah annagaa magaaladan iskale, annagaa ka talinayna, waxaan ree hebelin kama talinayaan. Layukhrijana alacazu minha aladal. Dadkaas Soomaaliyeed in waxaa waaye magaalada kasoo qaad qof kale oo maamulo ama ka taliyo aan qabiil kale ahayn ama dad kale ahayn waa diidan yihin, kasoo bax filada ayay leeyihin. Ilaah ayaa cizada iyo iskale iyo sharafta iyo waxaas. Xadiiskiina waxa waa xadiis ayaa jiray Nabig alay slam, wa idaa xadatha kadib, markay maaragtay wax sheegayaan been ayay sheegayaan, markay doodayaan waa dad ku dhiiran, waa dad maaragtay Ilaahay maaragtay naxariista uu ka qaaday oo fidnaysan waaye.